Degmada Saylac waxay ka mid tahay degmooyinka ugu dakhliga badan, iyadoona ku jirta kaalinta afraad, marna gasha kaalinta saddexaad ee dakhliga ugu badan uu ka soo xaroodo xukuumadda Somaliland. Balse nasiib darro, waa degmooyinka intooda ugu badan ay ka maqan yihiin adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada. Waxaana kormeer ugu baxay degmooyinka hoos yimaada degmada Saylac si aan u soo xaqiijiyo xaaladda nololeed ay ku nool yihiin dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Halkani waa tuulada Kalabeedh oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Saylac, mana laha gebi ahaan haba yaraatee adeegyada arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Oqaashan ku dhaqan tuulada Kalabeedh oo ka hadlaya baahiyaadka ka jira tuuladani Kalabeedh ayaa waxa ay fariin u direen xukuumadda Somaliland iyo gaar ahaan qurba joogta ka soo jeeda deegaanadani gobolka Salal inay wax kala qabtaan dhibaatooyinkani ku habsada ee ka haysta dhinaca arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahayd sida tan.
Waxa weeyaan, si gaarana waxaanu la hadlayaa dawladda Somaliland. Dawladda Somaliland, waxaanun ahayn dad maxaafidahoo u jajaban Muuse Biixi Cabdi u jajaban baan ahayn. Waxaan ugu codaynay tuuladani hal qof bay u cod ku yeelatay. Tusaale ahaan, qofna laba qofna waxay yeelatay. Qofka hal cod u cod ay ku yeelatay wuxuu ahaa muraaqibkeedii. Laba qofna waxa ku yeelatay Waddani oo qof ruuxabaa Waddani raacday. Tuuladani waxaan ugu codaynay Muuse Biixi Cabdi baan ugu olodaynay. Haa, waxa weeyaan dee waxaan islahayn isbeddel baa dhacaya, waxqabad baa imanaya, wixii niga maqnaa baad helaysaa maan islahayn. Ma hayno, weli ma hayno. Nolosha aadamuhu waa afar shay: nabad waa kow, biyo waa laba, caafimaad waa saddex, waxbarasho waa afar. Afartaa shay hadduu qofku waayo ma shaqaynayo, ma noolo meeshaas. Afartaa lagu waayey. Wallaahi hal nabadgelyaa oon annagu booliis u ahayn, oon annaku maxaan ku idhaahdaa militari u ahayn, hashaasaan haynay. Hashiina tii maanta ay deegaanku ka qayliyey amba dharaarhanba laga qayliyey, taasaan haynay. Biyo ma hayno, waxbarasho ma hayno, caafimaad ma hayno. Meeshan aan joogo waxaa hoos timaadda 400 oo qoys oo maguurto ah baa hoos timaadda. Wallaahi waa iga xaqiiq. Miskiidkeeduna waa kaade niga arkaya miskiidkeeda kaasaa dee Ilaahay intuu waafajiyey ku tukata. Kaa waa bilaabal intaasaan abooday daano, intaasaan abooday aawa kaa. Waxaan ugu baaqayaa muslimiinta dhammaanteedaan ugu baaqaya, waan tusaya wallahi taa waa yahay. Madarasada macallin baan u qabannay 3 sannadood ayaan tabarruc ku shaqaynaa. Madaxda Somaliland u sarraysi way igu martay iyada oo layfaan tusay waar wataasoo waxaan tabarruc baan ku shaqeeyaayoo noocaasoo macallinkana $100 baan siiyaaye. Taas waxa la yeela qabtaan idhi wallahi tiina weli laigama qaban. Madaxda u sarraysa Somaliland bay martay. Haa, tiina wataa biyo ma hayno. Haa, markaas waxaan ugu baaqayaa horta boqortooyada iyo mas-uuliyadda Ilaahay baa bixiya. Kolkuu bixinayo Soomaalida waxay ku mamaadaa xoolo markaa lagula damco Ilaahay wuxuu ku siiyaa dadkii kuu dhaqaayey. Muuse Bixiyow, waxaan ku leenahay markaad mas-uul inaad noqoto Allah uu kuugu talagalay, annakaa lanoo kaa diray. Waar abaalkii baan kaa sugaynaa, abaalkii baan kaa sugaynaa, kaamana noqonayno. Hawshaadiina way dhammaatay. Waxa weeyaan maanta waxaan hel sugaynaa abaalgudkii ayaan sugaynaa.
Waa dadka jiiddani jiidahan kolka la yidhaaho meesha kala badha Xuseen Gaarisa iyo Jidhi tuulada kala badha weeye, tuulada kala baydheen joogno. Dadka inta Jidhi joogta halkani baa ka dad badan. Maantana waa ta sidaas. Ummadda meel walba taalle qarniyo taalle ummad bay leedahay. Ummaddaas amba dibad bay u joogtaa amba meel magaalay u tegtay kaloo u joogtaa. Meel kastoo joogta waxaan leeyahay ummaddii ummaddaa lahayd ee qarniyaddaa ku dhalatay ee u dhalatay waddankaa ahayday ee beesha Ciise ahayday ee ummaddaa halkaa joogta dadweynaheedu u badan yahay yaalley meel kastood joogto iyo tii kale ee muslinayba Ummaddaa u soo gargaara, ninba waxaad u kartaba ummaddaa u soo gargaara. Dhibtaana waa waxbarasho iyo caafimaad iyo miskiidka intaba wixii nin islaam ahoo sheeganayu waxaad u kitaabi karto u qaban leh.
Dhibaatooyinka ugu badan ee haysta magaaladan qadiimiga ee faca weyn ee degmada Saylac ayaa waxa ugu weyn ayaa waxay tahay wadooyinka labada dhinac ka soo gala oo iyagu ah wadooyin aad iyo aad u burbursan, islamarkaasna ka dhigay degmada Saylac magaalo go'doona, mana jira cid wax ka qabata haba yaraatee tan iyo intii xukuumadihii Somaliland talada iskaga dambeeyey. Balse xukuumadda haatan talada hayso hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo badhasaabka cusub ee xukuumaddaasi ay u soo magacaawday ayaa waxa aad moodaa inuu dadaal iyo firfircooni haatan ugu jiro baahiyaadkaasi kala duwan ee dhinac kastaba ka haysta degmada Saylac. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.